Horumarinta Maxamed Cali Gaafaadhi ayaa soo xidhay tababar muddo 3 bilood ah u socday shaqaalaha caafimaadka qaybo ka mid a. Munaasabaddan waxaa kasoo qayb galay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, agaasimo waaxeedyada wasaaradda, isuduwayaasha gobolada qaarkood, madax ka socotay hay-adaha WHO iyo hay-ado kale oo caalami ah oo la shaqeeya Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Ugu horeyn, shaqaalaha tababarka qaatay iyo mas-uuliyiin ka tirsan hay-adaha gacan siinaya ayaa ka warramay ujeedooyinka tababarkan. Waxaa kale oo tababarkan khadka maqalka iyo muuqaalka kaga qayb qaadanayay khubaro caafimaad iyo madax ka tirsan hay-adaha caalamiga ah. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa xidhitaankii tababarkan isaguna hadal ka jeediyey.
Runtii xafladda aynu maanta halkan u joogno oo ah xaflad ballaadhan oo aynu maanta ugu dabaaldegayno qalinjabintii cohortkii ugu horreeyey ee ah shaqaalaheennii oo aynu u samaynay tababar, tababarkaas oo ah tababar muddo soconaya oo kala dambeeya oo ah field epidemiological training programs. Aad iyo aad iyo aad bay maanta sharaf iigu tahay inaynu u joogno xidhitaankiisii iyo difcaddii u horreysay oo ka qalinjabisay hawshaas oo ah nidaam iyo tababaro dunida oo dhammi ay siisa dadkeeda oo kor loogu qaado tayada iyo awoodda, gaar ahaan shaqaalweynaha xogta ka ururiya ee islamarkaana si degdega u soo ogaada inta aanay dhicin dilaacyada xanuunadu. Runtii programkani wuxuu ahaa program aanu muddo dheer daba soconnay wasaarad ahaan. Waxaan xasuustaa 2018-kii ayay ahayd markii ugu horreysay AFENET ay timaado wasaaradda, laakiin caqabado badan oo kala dambeeyey oo mar walba imanayay ayaa alxamdulilah soo gaadhay inaynu maanta ku guulaysano inaynu cohortkii u horreeyey ama dufcaddii u horreysay oo 10 qof ah aynu halkan ku tababarno oo maantana aynu u joogno xafladoodii, alxamdulilah. Runtii in la bilaabaa way hawl yar tahay, waa inagaa bilownayba, xilligay doonta ay nagu soo gaadho. In la bilaabo oo halkaa lagaga tagaana ujeeddada aynu ka leenahay maaha. Waxaynu doonaynaa inaynu kor u qaadno. Waa hawl soconaysa. Wadamada qaar dhowr iyo toban sannadood, 20 sannadood, 30 sannadood, dhowr iyo toddobaatanadii baa inta badan la bilaabay howlaha caynkana. Wadamada qaar si xidhiidh Africa si xidhiidhay u wadaan inay tababarkaa wadaan isaga oo sanadna aan gaab gelin. Qaar meel bay kaga tagaan. Waxaynu rajaynaynaa inaynu noqonno waddan bilaabay oo dabadeedna ku guulaystay inuu sii tababaro dadkiisa ilaa aynu ka gaadhno qaybaha kala duwan ee uu leeyahay tababarkani.
Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Mudane Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, oo hadal dhinacyo badan taabanaya ka jeediyey tababarkan isagoo la dardaarmay shaqaalaha tababarka qaatay, ayaa hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
Waxa aan ku rajo weynahay oo aan aad maanta ugu kalsoonahay in aynu haysanno 10 qof oo aynu ku aamini karno arrimaha la xidhiidha emergencies-ka ama waxyaabaha degdega ee cudurrada la dilaaca, sidii loo ogaan lahaa, loo dabageli lahaa, loo hubin lahaa, inay maanta inoo soo baxeen oo maanta shahaadadihii la siinayo. Dhammaan hay-adaha ka qayb galay aan soo tilmaamay aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kale oo aan tilmaamayaa, Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku waxay keliya shaqadeeda gudan kartaa marka ay hesho dad tababaran oo aqoon leh oo ku filan inay gaadhsiiyaan dadkooda adeegii loogu talagalay. Waxaan kaloo tilmaamayaa hay-adaha aan wada shaqeyno ee gacansaarka leenahay inay ku dadaalaan inay nagala shaqeeyaan sidii aanu cagahayaga isugu taagi lahayn oo aanu howlaha iyaga ugu filaan lahayn. Haddiiba ay dhacdo macaawinooyinka dibadda inay istaagaan, waxaanu rajaynaynaa inaanu helno dad ku filan inay howlahooda wadan karaan. Waxtarka dhabtaahina waxa weeyaan qofka inaad siiso qalabkii iyo aqoontii ku shaqaysan lahaa, laakiin inaad lacag siiso waxba uma kordhiso. Maanta wax badan baynu soo marnay, waddankeenu isbeddel badan buu soo maray, aqoon badan baa la helay, jaamacado badan baa furmay, dalalka dibadda ayaanu aqoon u tagnay, dadkii howlaha qaban lahaa way joogaan.
Waxna wasaaradahay joogaan, waxna waddankay joogaana waxay u baahan yihiin in laga qayb geliyo shaqooyinka. Intaasoo dhammi waxay u baahan tahay in wasaaradduna ay baadi doonto dadka, hay'adaha gacansaarka la lihina inay wareejiyaan shaqada, u wareejiyaan wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda ay la shaqeeyaan, inay shaqada u wareejiyaanoo ay iyagu ku ekaadaan la talin iyo inay ahaadaan waddadii ay soo maraysay lacagtu soo maraysay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa shaqaalaha 10-ka bilood ka soo maqnaa guryahooda iyo gobollada ka yimi ee tababarka qaadanayay ee maanta gebagabadii soo gaadhay ee qaadanaya shahaadadaha. Waa arrin aad iyo aad u weyn, waana arrin dowlad ahaan iyo wasaarad caaf ahaanba aan wax weyn idinka filayno, lana rabo inaad muujisaan aqoontaa. Inaad guryihii la fadhiisataan maahae, waa inaad practice garaysaan oo muujisaan oo soo report garaysaan oo ay idinku laydin daba fadhiisto waxyaabihii 3-dii bilood laydinku tababarayay.